Maamada qarisay, maamada anigu waa koogaa marar caga jugleynaysa intaysan bixin ka hor baa.
Sacdiyo.
Oh.
Iyo raseta.
Fiican set.
Khayr wallah, alxamdulilah.
Soo nabad kacday.
Alxamdulilah. Hooyo aaway? Ilaa isaaki ma arkin aniga hooyo.
Hooy, hooy ka baxay, waa israacaynaa, banaanka kasoo quraacanayna ee isoo diyaari.
Hooyo aaway aa ku dhahay?
Hooyadaya?
Ha.
Maxaan ku ogaana hooyada?
Hooyo ka bax, maxay tahay marka?
Dee waa soo ka hooyada qof weyn waa ilaa magaalada may ku dhumeen.
Ha, ma taqaan meel, ma taqaan hooyadii ani.
Wa?
Ee xaggee aadday, ii sheeg.
Maxaan ku ogay ani hooyada amaa mas-uulka ahay? Ayadaaba iiga weyn oo inay ilaaliso la rabaaye.
Firi, waa waalid waxa kaala hadlaayo, ma ahan dee qof caadi oo dee imaaday iyo waxyaabo serious a kaala hadlaa.
Serious.
Ma ahan waxa waaye-
Aanba ka hadlooya, hooyadaa ma arkin.
Ee dee ma arkin maxay tahay? Waaba joogtaybi. Maxaa la yidhahdaa, aawe habina, aawe?
Habi xataa ma arkin.
Haye, habi iska badaa, magaaladii taqaanaa, habi waa kartaa. Hooyadii aawa ku dhaha, macnaha intay aad- waa joogtay.
Hooyada ayadaaba qof kheyr mas-uul ah oo qof ayada u sheegina iska baxda. Ani marka maxay weydiinaysaa, maami?
Please.
Hooyadaa ma arkin ani.
Please Sacdiyo, afkaaga iyo dhagaaga ha
Inay kuu sheegto ma la rabin oo mise ani ii sheegto?
Afkaaga iyo dhagaaga ha ismaqlaan, please. Waxaa ku hadlaysid waa inay macnaha protocol lahaadaan.
Okay. Diyaar waaye, laakiin hooyada waxaa la rabaa adiga inay kusoo kiciso mise ani isoo kiciso, bal meelaa aadaa inay dhahdo.
Miisaan inay lahaadaan.
Laakiin aniga hooyadaa mas-uul maka ii runaa la sheegaa, mise waxaa idhahaysaa hooyaday gurigaa nala degnaato, wax walba waa kaa ogolaade, waardiye ka noqon maa haddana soo wadaa.
Waardiye kaagama baahna hooyaday. Hooyaday inaa waardiye ka noqotid iyo kaagama baahna.
Aday Hooyadaa ku dhashay waa iska huruday, markaa soo kacda anaa hooyadaa weydiina.
Hooyaday hadda waxba kama ogid, soo maha?
Kama ogi hooyaday miyaa mise adaaba la rabaa hooyadaa inaa ogaatidoo soo jacayl ma jileen oo waalidii wiilka gabadhiisa.
Hooyaday ani waa ogahay, hooyaday waa ogahay, ani jacayl ma jirayn, hooyaday waa jeclaa.
Sax.
Si dhabaana u jeclaa, hadda ku sheegaa.
Waa ogay inaa jecesho.
Si dhabaana u jeclaa.
Ana hataa inaa iga jecesho waa ogay.
Waaba kaa jeclahayba. Hooyaday dee way dhashay, anay dhashay dee.
Waa ogay inay ku dhashay.
Reality ka hadlaynaa.
He, ani waxaa ii sheegaysa maaha taas. Hooyadaa inay ku dhashay ani iyo dhakhtarkii dadka dha adduunka jooga waa ogay.
Waa ogna, waa ogtahay, soo maha?
Ha.
Hooyaday markaa adaa joogay meeshii aaday, waa ogtahay. Hooyaday masaaka isqabateen ama waxbaad istirahdeen hooyaday
Alla heka allah, markaa soo kacayba hooyadaa maba ugu soo kacay, maba arkinbo. Haddaa arki lahaa sooma dheheen hooya anaa ku raacayo mise anaa saan anaa teleefon makaa qabanayso?
Telefon ma qabanayso hooyaday, ma aqaan wax ka qaldan.
Maybe maamada waxaa laga yaabaa inay magaalada banaanka soo fiirsanayso.
Haddi banaanka see kusoo fiirina? Meelay taqaana ma laha, meel alle meelay aadaw ma taqaano, meelay u baxdo ma taqaano.
Hee maami, ani silsilaa igu raasatid aa raadinaysaa waayo aniga hooyada hadda dushiiga saa hooyada see u bixi kartaa?
Sidee soo fiirinay?
Haddaa igu haysatid waa diyaar ayadana.
Laakiin kuma haysto, laakiin hadalladaada qallafsan iyo sidaad u hadlaysid aanay qancin. Maxay tahay hooyadaa khayr mas-uul waaye iyo hooyadaa sidan way Sacdi? Maxay tahay? Ama weligaa hooyadaa wax ka sheegani ma weligaa baan hooyadaa aniga aan xaalad ee leedahay ama hadal ee leedahay aniga aan kula imaado? Maxay tahay respect la'aantan iyo ixtiraam la'aantan iyo qadarin la'aantan oo macnaha aad waalidkii aadan u haynin? Maxay tahay respect la'aantan iyo hooyadii u haysid?
He abuu, ani respect la-aan maaha, laakiin hooyada qof weyn waaye, ayadaa la rabaa inay is ilaaliso. Aniga madaxa iga saaran.
Calaa kulli xaal calaa Kulli xaal waxaa kuu sheegaya, maqlay, dhegeyso si fiican, ii dhegeyso, dhagahaaga ii fur, qalbigaagana ii fur. Haddii hooyaday aa waayo ama maxaa la yidhahdaa saan ay ku maqnaato ama hooyadii oo dee ogaado inaad adiga ka dambeysay inay baxday iyo inaad maxaa la yidhahdaa hadal ku tiri, haddaa kuu sheegaani wax reason aan ku wada joogi karno oo kale ma jirto.
He maami, ani maxaa kaa sameeyey?
Haddaa kasii baxay. Haddaa kuu sheegaani.
Wah, ani hooyadaa maanaa bixiye? Maxaa kaa qalda, maami? Ha baxdo mucjisada xunta duqa waa iisha. Maxaa iga gala anaa hadday baxdo? Waayo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Maxaa?
Hooy, war ma jire.
Ii waran, maxaa jira? Bismillah.
Hooy, ninka meeshaan waay maami.
Maxaa dhac? Albaabka istaajin dadka waayilka albaabka lama istaajiyo.
Sugaa kula hadlayaa, saa gudaha ka jire.
Hay, maxaa jira? Ii sheeg.
Hooyo.
Khayr sheega.
Hooy, kheyr ma jiro.
Hay.
Duqdii islaanta hooyadiis ayaa saaka markuu soo kacay ilaa hadda la la'yahay. Ani laakiin wax kama ogi.
Islaantii habboon ahayd?
Ha, islaanta saaka waa iska baxda leh, meelay aadama la garanayo. Wuxuu igu dhahay hooyada inay baxda adaa lug ku leed. Hooy, ani maxaa ka ogay baxaas? Ani waa soo kacay un, fadhigaas iska fadhiistay. Waxaa is dhahay ninkaada markuu soo kacan maqaaxida kasoo quraacda. Ilaa hadda waa kaasa qadaa la maraya, baahiyaa ku jooga.
Ilaa adigaa kusoo waco, hadalkayga ma rabo inuu maqlo. Dagaal iyo buuq uu igula soo kacay ilaa saaka. Ani hooyadiis maa ilaaliya.
Waa sax. Waa sax, adaa duud qarasay keen. Waxaan yidhi ninaa taqaanid yaa taha lama yidhaahdo. Sacdii waa ku naqaanaa, annagoo dhan baa ku naqaanaa. Waxaa tahay iyo waxaa gashid iyo waxaa gudub baa naqaanaa.
Hooy, si walba
Sacaa ah adaa maamada qarisay. Maamada anigu waa ku ogaa marraad caga jugleynaysa intaysa bixin ka hor baad lahayd. Waa dhibsaday, waa nacay, waa ka yeelay.
Hooy, aamin, ani
Waxaas ka bax. Maamada meesha aad geysay ala iska rabaa. Sacdii aniga waa ku aqaana, aniga waa ku dhalay 9 bilood caloosh kugu sugayso, intaasaa ku korinayay, dabeecadaada waa aqaanaa. Maamada keen meesha geysay waa
Hooye, aamin, ani maamada ma arkin.
Ku aamin maayo, balaayaha ku aaminto, waa ku aqaanaa Sacdiyo. Taas daraad lahayd naagta islaantan waaba nacay, inteen geeyaa hebelow keers habraha maan geeyaa baad lahayd. Sacdiyo, calaaya xaal waxaa la yidhi biyo meel godan bay isugu imaadaan. Calaaya xaal adaana arrintaa ka dambeeya, adeena soo ka imaadee. Maamada meel ku sheeg. Anigu waa aqaana duqaas miskiinta afka gaaban inaas reero wareeg ahayn, reero bixitaan aysan ahayn, xitaa cidaha dariskiisa u wareegin waa lai sheegay. Maamada sheeg.
Hooyo macaane, hooyadii aa tahay. Adi haddaa i fahmiya i fahmaya.
Ku fahmi maayo. Waa ku aqaanaa.
Ani maamada haddaa bixiye sooma ku dheen hooyo maamada markay dhibaysa waxaa ku dheen hooyo maamada way dhibta qaati bilaa ka taaganay.
Ma dembi baa kugu raacaa?
Haddana sooma kuu sheegay.
Dembi miyaan kugu raacaa? Dembi miyaan kugu
Dee waxaa arkay ma haddana dusha iga saaraysaa?
Dembi waa kugu soo turmaatumaa.
Maya, laakiin dusha ma iga saaraysaa hooyo waxaana kale.
Waa sa dhimaya.
Haddaa islaanta arkay sooma ku dheen hooyo waa arkay anaana buriyey.
Waxaa la yidhi warankii maxaa weedha maxaa kulmiyey ma saas bay ahayd. Waa iga kala maqan tahay. Adaa shala wax afkaaga ka maqlaayay, adaa afkaaga isku dilay. Shala halkaas waxaad ku lahayd ma rabi ninkan hooyadiis waa nacay. Asigana waa ku tiri, anigana waa igu tiri, adaana kugu tagay.
Hooyo ma qarsano, haddadaa makaa qarinoybo. Islaanta ani waa dhibsaday, waa nacay.
Intee?
Laakiin ma dhuminin aniga, meelna ma geenin. Dee akhtiyaarkeeda u baxay. Waxaa laga yaabaa inay isgarato oo isdhahday dadkan oo dhalinyarada ee ka dhex bax, laakiin aniga waxba ma sameynin.
Sacdiyo.
Hadda ani buuq ma kugu wici, gurigaygaa buuq ku jiraa inaa ninkii galaada shidaa kugu wici ma ahan hooy, anina igu qayliso.
Anaa la hadlaya, dhegeyso, laakiin waa lagaa rabaa maamada kabaas air soft ayaa laga xadin. Gabahaas aad baa u jeclahay, ilaa iyo waxaan ku waagii kaaraan waa watay, ma iga lumaan. Waxaa la iga
Hooya, adiga xal kabaa taagantay, anna xal gurigayga Xaliyaan ku leeyahay.
Anaa la hadlaya. Waa xalinaya aamus.
Adi ani la igu karsantahay qof oo gabadhiisa la dulsa naa habar walbo gabadheeda ee ma
Khaladka adaa leh, waa la ogyahay, laakiin anaa kaala hadlaya, kaa xalinaya arrintan.
Haya hooya, igala.
Islaanta salaameed ha nagu dilin imaanka beesha.
Ma dilin hooy, ani waxba lakuma lihiin.
Ah ah, jog jog.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sita hooy.
Fiican.
Caafimaadka war?
Maasha Allah wiilkii.
Xaaladaada?
Waa maasha Allah.
Maasha Allah wallahi.
Balaayo ma jidho.
Alxamdulilah.
Barwaaqaa jirta.
Ilaahay nimcadiisa. Haye, sidee loo soo ku waabariisateen cawbari?
Waa barwaaqaysanahay, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Adinkana waa iska aroos baa heedeen, waxaan sir balcagta ka yareeyo waa u tegino.
Sax, Sax.
Reer waxaa la yidhi yaa laguma wareejiye.
Maya. Si fiican. Sax. Maya, waxa waaye waa hooyaday yaa tahay, waxa waa imaan kartaa mar walba gurigaan, gurigaagi weeyaan, ma fahantay?
Saas Sax.
Dee ii warrama xaaladihii iyo xaafadihii, sidee la yahay?
Alxamdulilah. Ii warna hooyo, waxaa la yidhi waa maqataa la yidhi maamada meel ba ku ogtihiin mise weli waa raadin?
Wallaahi hooyo ma aqaano, waa ilaa hadda waxa waaye telefonkeediina waa mar hawadu ka baxa, mar ma qabanayso, ma aqaano wax ka qaldan.
Telefoon ba guriga kaga tagtaa hooyo?
Ma arkin kulley, guriga kamaba raadin ba.
Ma raadisid, guriga dhex yeelaa laga yaabaa.
Maya, ma aqaan meel aad meelay taqaanana male. Tan walwalka igu haysaa waxay tahay meelay taqaana ma lahan oo magaaladii way ku cusub tahay oo waxaa waa meel alla meel oo hadda aan isdhahay meeshaasay tagtay ma jirto.
Sax.
Marka Sacdiyana xoogaha way isku yara buuqsanaayeenoo ma aqaano waxa waaye dee kolley iyo kolleyda wax ka qaldan ma aqaano. Marka iskumayna roonayno, ma aqaan wax qaldan.
Sax. Maxay isugu ranayna? Maxaa jira? Maxaa aragtay?
Waxaan arkayaa hooyo, xitaa hooyo Sacdi inaysan hooyaday ula dhaqmin sida inay waxa waaye hooyaday tahay oo kale. Uma roonaa, ma fahantay?
Ma sax.
Dee ma aqaan, haddana mar walbaba way igagu dhagaadashaayo, waxaa waaye dee hooyadii hadalladeeda unbay haysaa. Aniga dee weligay iyo Allahay Ilaahay baan ka magan galay inaan sameeyo. Weligii Allahay, maxaa la yidhahdaa, adiga kuma soo hadal qaadin.
Sax waa sax.
Hooyadaa waa sidan iyo kan marna ma dhihin.
Maya Horta hooyo macaan, mid baa kuu sheegayaa.
Sax.
Horta haddii guri la iskula nool yahay, ilkay carab isugu dhow waa isqaniinaa, ma fahanti? Hooyo macaan, hor dad meel iskula nool oo isla cuno oo isla caysha, wax waa soo wada kala gaarayaan, ma fahanti? Wax waa kala gaarayaan oo waa iscananayaan oo Yac baa la is oran karaa, waxaa la yidhaha gabar iyo waalid weeye, ma fahanta?
Si fiican.
So waxaa laga yaabaa inay hadda canaanatay oo dee gabadhiina Sacdiya xumaatay oo dee waa dhalinyaro, dadkan qurba joogtana oo dee waa yaqaanaanoo ma yaqaanaan wax isdhex yaacaya oo family hooyo iyo waxaas ma yaqaanaanoo keligood bay degan sida dhaqan kuwii gaalada ahay oo kale bay ku daydeenoo ninkii naagta waxaa la yidhi xitaa half day oo ninka lacagta bixiya, half kaleta naagta lacagta bixiya, waxa isku darsan iyo family soo booqanaya iyo ehel iyo qaraabi waxaas ma yaqaanaan, ma fahamtid?
Hooyo,
So marka iyadoo dhaqankiina iska haysataa ama hadalka isku afgaa fahmi waayeen oo isku garabsaneen.
Horta taas haddaan dhici lahayd xitaa waxbay ahaan lahayd. Hooyaday lama hadasho, ayada ilaalisaa mar walba. Sometime ayadaa jikada u gasho ani. Hooyaday habboon baa jikada gasho mararka qaar, jikada u gasho ayadoo jiiftay cuntada wax usii diyaarisa ayuu jikada u gashaa.
Habboon baa jikada Sax.
Ma fahanti? Mar walba waxyaabaha ay qabanaysay tirahdaa may aniga igu canaanataa, mar walbay tirahdaa gabadhan ka warhaayo, gabadhan waa sidan oo waxay waa gabar wanaagsan oo kan wax walba waa ogaa. Hooyaday mar walba ayada wanaagayga ka sheegtaa.
Waa sax.
Mar walbana ayada mar walba hadal walba oo lasugu keenana waa hadalla aan de aniga i cajib gelinin, aanan i farxad gelinin, aanan ii qalmin, aan hooyadeen u qalmin ayay mar walba igula tirahdaa.
Aan kuu qalmin. Sax.
Ku rahdaa maxaa qaldan? Waa hooyadaa khadra booskay taagantii taagan tahay, ma fahanti? Aniga maalin walba aniga ku dhaha hooyo ka waran, hooyo sidee weeyaan, hooyo hal maalin hadal xir oo qalifsan xataa kumaanan dhihin, ma fahanti?
Waa sax. May horta waa kaa raaligelinayaa.
Marka ma aqaano.
Anaana xalinaya arrintan insha Allah, iyadana waa la hadlay, adigana waa kula hadlaya. Hooy macaan, waxaan qaladka mise madowga dhexdeena ku jira iska saara, ayadana waa u sheegayaa. Waa iska dhalinyaro, waan canaananayaa.
Hooyo, hal mid aan kuusii sheegayaa.
Waxaan leeyahay duqos dohda xishmay, anigana waa kaa raaligelinaya 100% 40 cadad.
Hooyo. Maya hooyo, hooyo, mahadsan tahay.
Kaa raaligelinaya wiilkayga.
Aniga laakiin hal mid aan kula heshiinaynaa jirto, hal mid aan kula heshiinaynaa waxay tahay dhanka waalidka.
Mama hooy macaan, waa dhamaanaysa insha Allah, khayr baa isku ognaya.
Insha Allah. Hay hooyo, hay ha kusii dhaweey hooyo.
Mama hooy macaan, dhib malaas.
Yaawey. Waa maxaa sak?
Warbaa saan iga dheh. Hooyo macaan.
Maxaa jira dee?
Fiicana balsaan iga dheh, aan fadhiista.
Fadhiisa bal.
Waan daal aniga, dhibaata ay haysta maanta iyada dhalay khayr ma dhalinin, iga wareega.
Fadhiisa bal.
Adinka dhan waxaad tihiin rabsho socoto. Waxaan ku yidhi waraa dhegeys, waraa ya intee u kala maxaa dhahdaa, ilmaha waxaa loo dhalaa in lagu nasto oo lagu nagaado oo mataqaanaa baari kuu noqdaan.
Hadda hooyo, maxaa naga weysay? Maya, Annagoo maqan dee maxaa magaalada geliyay?
Tii walaashaayada baa saa ku dheelmaday.
Sacdi gurigeeda.
Islaan sidadeeda heeday ama hadday rabto way gadaysa. Taas ani u cabsoonaya in la yidhahdo kuwii
Sacdi ma Sacdi ma
braining mala Mareykanka inay ku jirtaan ka cabsoonaya duqdaas ay gaday. Taas waa duqday nacday, duqdii bayba arki lahdaa duqda sidadeeda miskiin tahay.
Aada meel kale aade.
Duqda xitaa qolka inta ku xirto baa qorax kuleelka duqda meesha u dhaca wejiga waa ka gaduuta duq wallaahi maada warhayo duqtay ku dhigtay.
Ilaa duqda iska Adiga ma Sacdiya guriga ka hadlaysaa?
Sacdii gurigeeda ka imaan, xagee kaloo ka imaan lahaa? Maxaa kaa qaldan?
Maxaa ka doonta Sacdiya hoose guri u kala soo guri waaba.
Caradii waa isku kood, teleefon baa iisoo dirtay hoogada baayo balanbalaya bay tiri, waa u tagay.
Oo ma dagaalkii weli wadaa ii sheegaysay?
War naf war wax dhaqan ma laha dadka. Wiilka miskiinkaa naftay u keentay islaantii waa ilaa hadda waa la raadinaya, idaacadaha laga baafiyey islaanta.
Maamada guri ka saartay?
Ya.
Maamada guri ka saartay?
War waxaysa isugu darin haddaysan sun ugu siin baaba nasiib leeyahay.
Hadda horta hooyo, gabadhan intay ka keentay dad naceebka gabadhan intay ka keentay bal ma weydiisay? Ay gabadh malaadash.
Maxaa la hadlaa? Ayadaa maan dhex lahayd mugta. Waxaa la yidhi warankii weerad maxaa kulmiyey? Ayadaa lahayd habartan waa nacay, habartan haddii meelaha keerada habraha lagu islaamaha lagu xaraaneeyo haddii la geen lahaa waa iska geen lahaa. Midda kale wiilkana wuuba ogaa, wiilkana wuu yiri.
Aniga meelo waxay igu dhahdaba dadkan guriga ii joogan kaale iga saar miya hadallo waxaasay Waxaasay igu dhahday waa la hadlay, waa soo dejiyey.
Maamay ku tiri? Qurbaha waxaas waay.
Iyadoo qanacsanaan ka imaaday.
Dhegeyso, qurbaha waa saas. Hadda ka hor ma xasuustaa maama dariskeen Faadimo ayadoo islaan dariskeenan ma xasuustaa?
Anaa la yaaban dee. Maamadii burinay.
Oo UN ku jirta. Alla waagi hore xijaabka maysa dhigi jirin, haddana timaha kala reeya barasta halkaas.
Waxa maxaa ku soo joogtaa?
Sugaalka. Maxaa la Ya, isna maaha.
Islaam ma kala sheekaystaa? Ama maxaa isticmaashaa?
Reerkeeda dhaqan celis soo celiyaa, waa loo soo celin rabaa mar.
Ma habartii weyneyd?
Habar weyn meesha ma joogto, carada laguma dhaqno. Sacdiya la yaabaneen. Maxaa islee dhaqan xumada.
Islaanta ka baxee islaanta Naga daayay gabadhaada dhibka haysta maxaa waaye? Naga daa islaantaas gabarkeeda.
Gabadhaas waxaa dhibka haysta.
Maxaa usoo diiday, maxaa usoo wadi weyse?
Gaalada soo dadka ma necba, gaalada mugtahay isma jecla.
Dad necabkiiya wada anaa u sheegaba, waa la hadlabo.
Dadkii waxay Waxay tiri maalinlahaas ninkaygana barha bixiyo, anigana barha bixiyo, naxdin namuwaalate na annaga waxaa naqaanaa dumarka in la ixtiraamo, la sharfo oo ninka uu lacagta biilka bixiyo. Waa maxay? Waxay tiri divide by two bay tiri.
Hadda gabadhaada qarashkeeda wadato. Gabadhaa qarashkeeda wadato ma waxay u maad inta dhas ordaysa maxaa waaye?
Ameerikadan baas oo lagu qulqulhayo, wallahi dadka inay halaynayso waa umalaynaya.
Markaad diraysa ogaaw.
Waxaan u malaynaya duqo islaantaas inay gabadha Sacdiya ku maqan tahay.
Markaad diraysay.
Ilaahusan igu dili, rabbi oo gacan ku dhiigla isugu noqon.
Maama adaa meelaha taqaanin luqadii xaafadaha
War islaanta islaan khayr qabta ma hadday meel caafimaad qabta mar ay soo bixlayd.
Ma islaanta dana?
Waa dhiman weyse, way teesatay u rafaadisay, waan kuri way dhiman weyse, xitaa koomankii waa gaduutay, sokortii waa ku kacday.
Adiga dambe Sacdiyo gurigeena ha tegin.
Cusbay siisa. Waxaa la yidhi maalin Cusbay bariiska ugu bas sanduuqdii kartay oo qarax rabta la Sacdiyaa.
Hooy, meel ku sheegay Sacdiyo guriga dambe ha tegin. Anna uma socdo. Waa kaftamaysaa.
Waxa wallahi na kaftay Sacdiya mid maaha ilaa warbax maantaas.
Haddii maxaa soo wadan weyse?
Ya.
Maxaa soo wadan weyse gabadha?
Sacdiya maana arta inay disho.
Intaan ku dili lahayn waxaan Waan dili lahayn.
Ya. Ma dilowgeeda maxaa igelinaa weyn weye.
Hadda hooy, maama buuq iyo qaylo uma
Haddii rabta Maraykanka VPN ta noo wici kartaa Maraykanka haddii rabta in la xeerino.
Hooy, hooy, bal musqushaas kasii gelaya khayr badan.
Ha warhaaqa qorsheysato waxay rabto. Waxaa igu daraba duqdii liiri iyadoo 90 jir dharka tuurata.